Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo socdaal ku soo gaadhay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay dagaalada kasii soconaya qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, isagoona ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Wariyaheena Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Cadaado.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxule oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Xildhibaan Dhuxule oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado markuu soo gaaray kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale sheegay in kaalin muuqata ka geysan doono xalinta xiisadaha ka taagan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeynta ayaa warbaahinta waxaa la hadasha Farxiye Xasan Cali oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona soo jeedisa hadallo ay kusoo dhaweyneysa xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
Waxaan ku leenahay Cadaada ku soo dhawow, dadkaada iyo dalkaaga waaye, heegana kuuna waa kuu diyaarsannahay. Dadkaan oo dhan maanta qorraxda waxay soo istaageen inay ku soo dhaweeyaan, qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraaddeed ayna kuu soo dhaweeyeen.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxul oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga xumaad ay tahay in dagaalada haatan ay kasii socdaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona ku baaqay in madaxda labada maamul, waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda labadaasi gobol ay u istaagaan xalinta dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo.
Runtii maamulka in la dhiso dhib badan laga soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulkan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiisa ka qayb qaatay. Maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku, maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo. Waxaan si gaar runtii u boorinaya nabadda laga shaqeeyo, colaadda soo cusboonaato runtii maamulada ka dhacaysa maaha wax u wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan inay soo afjaraan colaadaha dalka ku soo nagaada, sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiintaana aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha. Anu marnaba runtii dadka dhiirigeliya colaadaha ka mid maahay.
Hadalka Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa kusoo aaday iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhacayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwa oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.